Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo wajahaysa khatarihii abidi ugu waaweynaa. Xogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay hub casri ah oo ay ku sheegeen inuu yahay hubka lidka diyaaradaha, aana mar dambena loo ogolaan doonin ciidamada dalka Itoobiya, waa qeybta cirke, inay ka howlgalaan ama howlgalla ay ka fuliyaan guud ahaanba gobolka Tigray. TPLF ayaa diyaar garowgeeda u gaadhay halkii abid ugu sarraysay, iyadoo cabsi weyn ay soo wajahday maamulka Abiy Axmed oo muddo dheerba ka cagajiidayay inay si toosa ula dagaalamaan TPLF ama dagaalba ay ku qaadaan gobolka Tigray. Xaaladda dalka ayaana digniino kala duwan laga soo saaray. Diblomaasiyiinta ugu horeeya Ervin J Massinga, waa safiirka Maraykanka, ayaana walaac badan ka muujinaya xaalka dalka iyo xoogagu heerka diyaar garowga uu marayo oo marba marka ka dambeeya si weyn usii laba jibaarmaya. Xogaga Axmaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa soo bandhigay kumanaan ciidan wax loogu magacdaray oo ay ku sheegeen inuu yahay militariga dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay maxaabiistii abidi ugu badnaa ay gacanta ku hayaan oo bilihii ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay, aynan u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo lala soo gaaro gebi ahaanba xogaga maxaabiista. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay dagaal aada u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeyey xogaga Faanada iyo militariga dalka Itoobiya oo isticmaalayay asna diyaaradaha jawiga hoose ku socda iyo ciidamada lugta, laakiin gebi ahaanba wax guulaamayna ciidanka Itoobiya ka keenin. Gondar ayuuna dagaalka ugu culus ka soconayaa iyo deegaana ku hareereysan oo ballaan ayaa laga maqlayaa madaafiicda hubka artilleriga oo xogagu si weyn ay labada dhinacba ay u adeegsanayaan. Sidoo kale isla Addis Ababa waxaa iyadana ka soconaya kulamo waaweyn oo looga hadlaya amniga dalka iyo shirweynihii qaran ee National Dialogue iyo jahaynta Itoobiyada cusub oo inteeda badan laysku mari la'yahay. Gebi ahaanba Addis Ababa ayaa u muuqataa in ay kusii jiri doonto ismaamul magaalaha ay maamulaysa dowladda federaalka, markii qowmiyadda Axmaarada ay taageerada ugu weyneyd ka heshay gebi ahaanba shucuubta kala duwan ee Itoobiya, oo qorshuhu uu ahaa inay ismaamul inay noqoto dowlad deegaan ka madax bannaan federaalka, oo ahaa dowlad deegaan sida deegaanada kaleeta ah, iyo in Oromiya la raaciyo. Waxayna dooda u badan tahay oo Axmaaradu u codaynaysaa Addis Ababa inay tahay caasimadda Itoobiya, bulsho weynta Itoobiya o dhanna ay maalgashatay, Itoobiyaanka dhanna ay qayb martaay ay ka yihiin dhismaha caasimadda iyo higsiga iyo maaragtay inay caasimadda ay usoo jihaysanayaan Itoobiyaanku. Laakiin hadday noqoto magaalo Oromiya, ma ahaan karta ayaa la yidhi caasimadda Itoobiya, waxayna noqonaysaa caasimadda Itoobiya in meel kale loo raro. Sidoo kale Diridhaba ayaa iyaduna weli doodu ay ka taagan tahay, oo ah gebi ahaanba magaalo iyaduna istiraatiiji ah oo Soomaali horay looga dhacay, ayaa iyaduna doodaha ugu waaweyn. Itoobiyaanka ayaa iyaguna intooda badan waxay taageerayaan Diridhaba in aan Oromiya la hoosgeynin, ayadana ay noqoto maamul sideeda kusii jira. Waana waxyaabaha Oromadu ay kala jabka weyn kala kulantay, maadaama commissionka ee maaragtay National Dialogue uu ka kooban yahay guud ahaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya, codka voodkana la gelinayo wax walba iyo tallaabo walba oo la qaadayo oo dhinacyada kala duwana. Waan galaynaa dhinacyo kala duwana, waan ka fiirinayna. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka furmay kulan weynihii baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo maanta si weyn loogu gorfeynayo 13 qodob oo ay soo bandhigeen baarlamaanka deegaanka, oo 13-ka qodob ah ayayna xaalad xasaasi ah oo maaragtay deegaanka Soomaalida ee si weyn ugu soo wajahan, iyadoo baarlamaankan uu kulankiisa ugu dambeeyey uu noqonayo baarlamaankii toddobaadna uu soo geli doono hoolka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Soomaaliya weliba siyaasaddu way cakiran tahay, halkeedii unbayna taagan tahay. Weli jahawareer siyaasadeed ayay Soomaaliya galaysaa, duniduna si weyn ayay isha ugu haysaa Soomaaliya meesha ay wajahaysa iyo halka ay Soomaaliya aadi doonto. Qodobadaasi ee faaqidana kheer ee barnaamijka share garaya, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Xogaga Tigray People Liberation Frontier oo ah TPLF ayaa markii ugu horeysay ilaa hadda waqtigii Debretsion Gebremichael dib loo doortay soo bandhigay hub ay ugu magac dareen inuu yahay lidka diyaaradaha, oo lagu soo bandhigay magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray, laguna sheegay inuu hubkaasi la dagaalami doono ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Hubkan ayaa hub aada u casrisan.
Aanha kula dagaalami kara diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiyana cashir laba ilaa waana u dhigi kara, iyadoo gobolka Tigray laga dareemayo diyaargarowgii abid ugu cuslaa, heerkiisa ugu sarreeya laga dareemayo. Ciidamada Tigray ee qalabka sidana dee looba daabulay mar horeba furmaha hore dagaalka, ayna difaacyo waaweyn kaga jiraan gudaha gobolka Amxaarada, Canfarta, galbeedka Tigray, gudaha Suudaan iyo Benishanguul oo qaybo kamid aha la geeyay ay dhammaan halkaasi difaaca kaga jiraan. Qowmiyadda Oromada ee xukunka haysa, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreyso Abiy ugu sarreeyo iyo janalka guud ee militariga dalka Etoobiya, ayaa riwaayadii ugu dambeysay talooyin kala duwan loo soo jeedinayo oo ahaa: wanimanku hadda ayay isdiyaarinayaan, wanimanku hadda way kala yeelanaan, wanimanku hadda kala jab siyaasadeeda ka jira, wanimanku weli mayna diyaargarowgooda mayna halka ugu dambeysay gaadha, war weli ballanqaadiyo hub ay dunida ka haystaan baa jira, war saaxiibo horoo Tigray baa jira oo dhanka diblomaasiyadda war ka gaadha baa lahaa. Laakiin Tigraygu way ka meermeerayeen. Cid waxaan dhahaa nimanka Oromadu waa ay ka meermeerayeen talo walba oo uga timaada bulshada iyo maarata la taliyaasha sarsare dhinaca siyaasadana. Intay ka dhagaystaan bay ka dhaqaaqayeen oo waxay dhahayeen waa shirqool dagaal oo dalka la gelinayo. Laakiin maanta waxaa caddaatay in Tigrayga awoodoodu ay hawada sare tahay, in Tigrayga qorshahoodu uu yahay qorshe dagaal oo Maqale iyo maaragtay Addis Ababa ay mar kale isku wajahayaan, dagaalla u noqon doono mid lagama maarmaan ah oo fooda la isku darayo, ayagoo ciidankooda heegan geliyey, dhul badanna ku ballaadhiyey, geeyeyna xuduudaha Amxaarada, Canfarta iyo meelo badan oo dalkaa geeyey. Ayaa haddana waxay sheegeen hadday diyaaraduhu isku dayaan inay dul maraan gobolka Tigray inay wax walba la kulmi karaan, iyagoo tusaale ahaan for example bixiyey oo ah lidka diyaaradaha ugu yaraan toddobada gantaal oo kala duwan oo lidka diyaaradaha ayay laga taagay meelo kala duwan oo gobolkaasi, ayagoo gaadiid dagaala lagu soo bandhigay, ayagoo lagu jiidayo oo laleeyahay kuwan waa lidka diyaaradaha oo saacad walba ka tallaabo qaadi kara ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Tigray laba qorsho waasaan horeba u sheegay: inay dalka ka go-aan ay dowlad gaara noqdaan iyo inay Etoobiya ay qabsadaan oo Etoobiya ay kala diraan. Labada qorsho unbaa Maqala taala. Dooda ugu weyn ee Maqala taalana waxaa waaye bulsho weynta Etoobiya waxa kale ay naga sugayaan waa inuu dalku confederation gaadho iyo wixii kasii weyn oo ahaa in la kala miirto oo laho Allah la kala miirayay Mililiq hay raacin. Labadaa unbayna qorshahayaan. Waxaana la leeyahay lidkan diyaaradaha ee Tigrayga soo gaadhay waxaa keenay dowlado waaweyn oo sida Masar ay ka mid tahay ayaa ku taageeray baa laleeyahay Tigrayga inay hubkan casriga ah uu gacantooda soo galo. Etoobiya oo dhan ayaana si weyn looga hadalhayaa hubkan meesha ay TPLF kesh, inkastoo dhowaan uu Getachew Reda sheegay in Debretsion uu tegay dalka Eritrea, halkaana uu kula kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ayna heshiis military ay kala saxiixdeen oo ahaa in laga tallaabo qaado xukuumadda Abiy Axmed, Tigrayguna ay noqdaan udub dhexaadka dagaalka, taas oo heshiis weyn lagu galay oo sirdoonka Masar ay qayb ka ahaayeen sida xogta lagu ogaaday. Dhinaca Suudaan iyo maaragtay ayagana dalal kale ayaa taageero weyn ayagana la garab taagan oo heshiis military kula jira xogaga ee TPLF. Dhinaca kale haddaan tagno gobolka Amxaarada, waxaa ka soconaya dagaala halaaga oo aada iyo aada u culus oo udhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Faanada. Faanada ayaana soo bandhigtay maxaabiistii ugu dambeeyey iyo kuwa horeba ay ka qabteen ciidanka militariga dalka Etoobiya oo dagaal khadhaar ka wada Gondar iyo deegaana gobolka Goja, halkaasoo laga maqlayo hubka culus ee artilleriga oy xogagu ay si weyn ay isu weydaarsanayaan. Xaalka ayaana marba marka ka dambaysa cirka usku sii shareeraya khiyaaray. Sidoo kaleete dhinaca ayaa isla Addis Ababada waxaa ka soconaya kulamadii xasaasiga ee looga tashanayay xaaladda dalweynaha Etoobiya oo marba marka ka dambaysa cirka sii galaysa iyo doodaha oo sii cuslaanaya iyo qoomiyadda Oromada oo ajendayaasheedii ahaa Addis Ababa iyo Diridhaba inay qaataan, labadaba aada moodo inay guuldarro weyn qarka u saaran yihiin, oo gebi ahaanba shucuubta Etoobiya ay kasoo wada horjeedsatay inay Addis Ababa Oroma keligeed yeelato, ayna Addis Ababa tahay caasimadii dalweynaha Etoobiya, shucuubta Itoobiyana kulminaysay. Dhinaca deegaanka Soomaalida maanta waxaa furmay kulankii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan baarlamaankii lixaad oo banaynaya booska soona dhaweynaya kii toddobaad. 13 qodob ay ka mid tahay Jeel Ogaadeen oo loo aqoonsan doono madaxa aandhaho meel bulshada deegaanka Soomaalida ay oo xasuus gaara u ahaata ayaa maanta la ansixin doonaa. Sharci ayayna noqon doontaa, baarlamaan kale umaana ka laaban kara hadduu jeelka dhexa sii ahaanayo. Laakiin maanta laga bilaabo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa ku ansixin doona cod aqlabiyad leh miisaaniyaddii 2019-ka 18-ka ayaa waxyaaba badan ayagana la taataaban doonaa. Qorshayaal waaweyn oo kale ayaa la hirgelin doonaa. Madaxweyne Mustafa iyo guddoonka baarlamaanka Ayaan Cabdi ayaa iyaguna ay meesha joogay oo baarlamaanka furay.
Soomaaliya siyaasaddu way cakaranta, cirka ay isku shareeraysaa, mucaaradka iyo dowladda gebi ahaanba isafgarad ma jiro, xaalkuna dagaal ayuu qarka u saaran. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sheer meel fogna gaarsiin intaan mid kamid ah kulmi doona, waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.